Meeshaan waa meesha IT iyo safaaradda howlaheedii mataqaanaa security oo ku jiro qolkan.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga dalka Britain ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay UK. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa socdaalkiisa safaaradda ku wehelinayey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Yuusuf Garaad Cumar, waxaana uu korgelayey howlaha baaxadda leh ee safaaraddu u hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Britain. Qunsulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ingiriiska Dayib Sheekh Axmed iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble xarunta safaaradda oo sannado badan u xirneyd, sanadkii tegana dib loo howlgeliyay islamarkaana bilowday bixinta adeegyadii dadweynaha. Qunsulka safaaradda ayaa ku soo wareejiyey ra'iisul wasaarihii hore qaybaha kala duwan ee xarunta, isagoo uga warbixiyey adeegyada ay u hayaan jaaliyadda UK iyo sidoo kale howlgalkeeda diblomaasiyadeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 4ta March, waxaa safaaradda nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cusmaan Rooble oo u yimid howl London Alpha Trust xafladeedii. Waxaa maanta innagana sharaf noo ah in ra-iisul wasaare nagu soo booqday xafiiska safaaradda ee London. Sidoo kale waxaa ku weheliyey ra-iisul wasaarihii hore la socda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, oo runtii anagana sharaf gooniya inay tahay Yuusuf inuu isaguna la socdo ra-iisul wasaaraha oo kala soo qayb galay booqashada safaaradda. Annaga waxay noo tahay sharaf. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw safaaraddeena. Waatan safaaraddan haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan furnay sanad ka hor, hawsheedu laakiin waxay soo bilaabatay 2 sano. Waa arkaysaa meeshaan mataqaana aad joogtid waa Central London. Howlihii oo dhan waa socdaan serviceka ahaa, haddaan ka bilaabo baasaboorkii, haddaan ka bilaabo wakaaladii, tasdiiqintii, yacni aaday u function garanaysaa howlihii safaarad loogu talagalo o dhan. Marka ra-iisul wasaare, kusoo dhawaaw London iyo safaaradda Soomaalida.
Dhankiisa, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaaday diblomaasiyiinta safaaradda shaqada wanaagsan u hayaan dad ka badan nus milyan oo Soomaali ah oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko safaaradda UK oo dib u bilowday adeegyada kadib muddo ay xirneyd.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan soo booqdo safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Ingiriiska, xaruntiisa magaalada London. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo soo dhaweyntii uu ii sameeyey kusimaha safiirka Qunsul Dayib. Runtii safaaraddan waa safaarad muhiimadeeda gaarka ah leh, waana markii ugu horreysay oo aan soo booqdo safaarad ku taalo carigan Ingiriiska. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan u sheegayaa inay kusoo dhawaadaan safaaradooda Ingiriiska. Runtii baahiyo, sida hadda warbixintan dhegeystayna, baahiyo badan ayay u qabataa oo ay ugu horeyso safarada iyo baasaboorada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin soo dhaweeya, garab istaaga safaaraddan, gacanteeda shacabka Soomaaliyeed ayaa ku wado.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee UK oo xirneyd tan iyo burburkii dalkeena ayaa dib u bilowday bixinta adeegyada ay ka mid yihiin baasaboorka iyo warqadaha kale ee dalkugalka iyo sidoo kale warqadaha dhalashada oo ay u baahan yihiin dad badan oo ku nool dalka Ingiriiska. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.